Dhammaantiinba aad iyo aad ba umahadsantihin. Kolley sida layga codsaday, waxaan isku dayi doonaa maalin aan ka hadlo xiriirka ka dhexeeya maalgashiga iyo qorshaha qaranka. Horta dee sida ka muuqata markaad akhridaan ujeeddooyinka loo sameeyey xeerkan, waxaa ugu horeeya in kor loo qaado maalgashiga iyo sidoo kale in la maamulo, iyo ka saddexaad waa in la fududeeyo. Waxaa kaloo ku jiri kara in la soo jiito, sidoo kale la joogteeyo, oo markaynu maalgashi hello dee aan nidaamkii lagu haysan lahaana in la keeno. Ujeeddadu maxay tahay laakiin loo sameynaya maalgashigu? Waa kow, waa in la abuuro koboc dhaqaale, oo maalgashigu haddaanu dhaqaalaha waxba ku darayn maalgashi ma noqonayo. Labo, waa in la yareeyo saboolnimada, oo de markaynu koboca dhaqaale wuxuu keenaya dadku in dhaqaalahoodu isbedelo, taasina ay yaraato tirada dadka muxuu aha saboolkaa. Ta saddexaadna in la abuuro fursado shaqo, oo sababtaa shirkadaha maalgashiga sameynaya dee waxay u baahan yihin dad u shaqeeya, taasina waxay abuuraysaa shaqooyin. Intaa marka la isku geeyo haddaba, waxaad mooddaa inay isku mid yihiin ujeedooyinka loo sameynayo qorshaha qaranka. Qorshaha qaranku wuxuu ka jawaabayaa baahiyaha qaranku uu leeyahay, ugu horeyso kobaca dhaqaalaha. Haddaad eegto qodobka labaad oo aysna meelaha ay siyaasadda lafteedu ay sii tilmaamayso, oo ah meelaha aynu qaran ahaan doonno inaynu ku dhiirigelino maalgashiga, dee waxaa ka mid ah wixii la odhan jiray wax soo saarka, ama beeraha ha noqdaan ama kalluumaysiga ha noqdo ama macdanta ha noqoto. Taa lafteedii markaad eegto qaabka loo sameeyo qorshaha qaranku wuxuu ku salaysan yahay shan tiir. Tiirka u horeeya waa koboca dhaqaalaha oo ugu horreeya wax soo saarku. Waxaa ku xiga horumarinta arrimaha bulshada, oo biyaha iyo caafimaadka iyo waxbarashada waa meelaha la doonayo hadhow in la geliyo maalgashi lagu sameeyo, biyaha la maalgashado. Waynu soo wadnaa kolley siyaasaddii iyo sharcigii wixii la odhan jiray triple B-ga ee ahaa in dowladda iyo dadku ay waxwada yeelan karaan. Qorshahaasi waxaa abuuri doonaa hadhow in adeegyada bulshada, sida imikaba gobollada qaar Booramo kale biyaheeda dee ay u wada leeyihiin muxuuha dowladda iyo dadku, in hadhow waxbarashadii iyo caafimaadkiina ay soo geli karaan. Waxaa kaloo jira qorshaha qaranku xoogga wuxuu saara infrastructureka, oo ah kaabayaasha dhaqaalaha, oo jidadka iyo dekadaha iyo madaarada. Wax badan baa iminka xukuumad ahaan laga qabtay, laakiin de haddana waxaynu u baahannahay maalgashi inaynu helno muxuu ahaa arrintaa aynu kaga baxno. Sababtaa waxaa dee u baahannahay, tusaale ahaan oo kale, Nairobi waxaad intiina tagtay, waxaad kaan jirtay magaalada Nairobi marka la joogo bartankeeda, haddaad istiraa madaarka tag, dadku waxaa ku dhici jiray habsan badan inuu qofku ama diyaaraddu ka tagto ama xilli dambe uu tago, sababtaa jam badan baa jiri jiray. Laakiin dee investment uu geliyey muxua dowladda China ay gelisay waxaa keentay in 27 kilomitr bridge oo dusha maraya, halkii 3 saacadood lagu mari jiray aad ku marayso 12 daqiiqo. Innaguna kuwaas kaan u baahannahay investment inuu soo jiito, oo jidadka meelaha aan la gaari karayn, dekadaha aynu u baahannahay, muxuuha madaarada aynu u baahannahay, waxoo dhan ba in lagu sameeyo maalgashi. Waxaa kaloo jira qorshuhu wuxuu eegaa arrimaha deegaanka la xidhiidha. Deegaankii maxaa soo gelaya? De haddii la maalgashado arrimihii tamartii, waxaynu ilaalinaynaa deegaankii, oo dhuxushii geedkii la jari lahaa, la dhuxulaysan lahaa meesha ka baxaya. Haddii la maalgashado in la keeno gaaskii lagu karsanayay cuntada ama loo isticmaalay shidaalka, dee waxaa la ilaalinaya waa deegaankii. Arrimaha markaad isku ururiso, markaa waxaa soo baxaya in maalgashigu uu qeyb ka noqonayo qorshaha guud ee qaranka ee ah horumarka. Intaa marka laga baxo, qorshaha qaranka marka la sameeyo, la diyaariyo, waa la qiimeeyaa imsaa ku baxaya qorshahan. Kii hore waxaa lagu qiimeeyey 2,100,000 oo dollar, kana waxa laga yaabaa inuu meelaha tago. Saddex meelood oo markaa dhaqaalaha laga raadiya. Kow, xukuumad ahaan, dowlad ahaan, qaran ahaan, maxaynu sanad walba uga qoondeynaynaa miisaaniyadda qaranka arrimaha horumarinta? Waxaa laga yaabaa inay gaadho ilaa 30, 35 milyan sanadkiiba. Labo, waxaynu kaloo ka helnaa lagu fuliya mashaariicda horumarinta qaranka, waxaa laga helaa waa taageeradaynu ka helno waddamadan saaxiibada nahay iyo ururada. Laakiin qaybta saddexaad ee muhimka ah ayaa ah maalgashiga. Ila markaan inagu qorshaheena samayno qaran, awood ma lihin inaan wada maalgelino, laakiin waxaan ka heli karnaa maalgashadayaal, inagoo abuurayna siyaasadaha iyo shuruucda iyo hagayaasha keenaya in dadku iyo dowladda iyo dad kale ee muxuu ahaa ajaanibkiiba ay wax wada yeeshaan. Marka waxaan aaminsannahay siyaasadda maalgashigu waxay soo jiidaysaa maal iyo dhaqaale iyo farsamo iyo xirfad aynu ku fulino mashaariicda hadhow qaybta ka noqonaya ee qorshaha qaranka. Intaa marka la dhaafo, annaga lafteeda waxaan aaminsannahay qorshaha qarankan samaynaa waa tool ama farsamo soo jiidanaysa maalgashiga. Sababtaa waxaanu qeexaynaa qaranku halkeebuu sanadka soo socda iyo 2da sano, 5ta sano soo socota halkeebuu xoogga muxuu saaraya. Taasi markaa waxay siinaysaa dhiirigelin cidda rabta inay wax maalgashato, tusaale ahaan tamartii, biyihii, Maxaa la dhahdaa, ka faaidaysigii khayraadka badda, macdantii, arrimaha marka qaranku uu qeexo, dee qaranku wuxuu diyaarinayaa howlfududeyntii iyo shuruucdii ay lahaydna u diyaarinaya. Taasina marka waxay noqonaysaa inuu qorshaha qaranka laftiisuba uu qeyb ka yahay inuu soo jiito, maxaa la yidhahdaa, maalgashiga. Waxaa kaloo jira qorshaha qaranka beriga hore calaa mashruuc looma qiimeyn jirin, lakiin duubduub baa loo qori jiray. Imika waxaan socon wadnaa hanaan cusub oo ah in mashruuc walba in qiimihiisii la raaciyo. Tusaale ahaan oo kale, haddii la yidhahdo ha la dhiso deked kalluumaysi, ha laga dhiso Lughaya, waxaa la raacinaya waxaa ku baxaya 5 milyan oo la qiimeynaya. Taasi hadha maxay keenaysaa? Inay soo jiidato maalgashigii oo dadka qaar yidhahdaan annagaaba maalgashanayno dekedda, dowladdu maxay ku daraysaa? Hadha marka halkaa waxaa ka imanaya in si fudud qofkii u arko mashruucii iyo wixii ku baxayey. Taasina waxaan aaminsanahay inay qayb weyn ka noqonayso in kobaca dhaqaalaha ee horseedayo maalgashigu. Waxaa kaloo iyadna jira oo muhima, qorshaha qaranku keliya ta xoogga ma saaro, muxuuha, kaabayaasha dhaqaalaha muuqda. Kaabayaasha dhaqaalaha muuqda de waa kuwaan ka hadlayna, waa jidadkii iyo muxuu ahaa madaaradii iyo dekadihii, laakiin xoogga wuxuu saaraa sidoo kale shuruucda, oon aaminsanahay inay yihiin kaabayaasha ugu muhiimsan shuruucdu. Marka waxaa qasaba in sector walba ama wadaago walba, sectorka arrimaha bulshada, ka dhaqaalaha, markay qorshaha sameynayaan waxaa laga rabaa inaana ka fikirin unu dhisme, inay sidoo kale shuruucdii inay raaciyaan oo shuruucda wixii maqan la muxuuha la soo la curiyo. Shuruucdii sida kuwan oo kale mar la sameeyey oo u baahatay in dib loo eego, ay la jaan qaadaan isbeddelka dhaqaalaha dib loo eego, iyo in shuruucda mararka qaar markay muddo ay shaqeeyaan meelahay iska ku jiro madmadowga ama iska horimaadku ama aan iswaafaqsanin laga saaro. Markaa qorshaha qaranka laftiisu dee qeyb weyn wuxuu eegayaa oo xoogga saaraya in arrimahana la diyaariyo. Marka markaan soo duuduubo, waxaan aaminsanahay siyaasadani waxay u adeegaysaa horumarka qaranka. Waxaan ujeeda, cafwan, xeerkani wuxuu adeegayaa horumarka qaranka, waxaanay iskaashanayaan shuruucda kale dalka iyo mudnaanaha horumarineed ee qarankan uu leeyahay 5ta sano soo socota. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaya cid walba oo qayb ka qaadatay. Annaguna waxaanu diyaar unahay inaanu arrintaa hirgelinteedii iyo meelmarinteedii iyo faafinteedaba aanu qayb ka noqono. Dhammaantiin waa mahadsanti. Salamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.